Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waana walaashiin Shukri Aadan Buule. Waxaan rabaa, walaalayaal macaan, inaan inta kusoo daayo topic aada u muhiim ah oo wax badan naga soo weydiiyey su-aale. Maanta cashirkeena, topiceena wuxuu noqonayaa cuntooyinka oo kor u qaada xasuusta, because dad badan ayaa dhaha markasta xasuusta maxaan kor ugu qaada, cuntooyinka ayaa ii fiican iyo waxyaalahoo dhan u fiican xasuusta kor u qaada. Hadduu qof arday yahay, qofku ahaadaba, qof kasta wara xasuustiisa inay ahaato sharp oo qof xasuustiisa fiican. Qofna ma rabo qof xasuustiisa inay ahaato qof wax kasta maanta dhan ilaawayo. Cuntooyinka ugu horeeyo actually oo xasuusta u fiican waxaa waaye like fatty fish, waa malayga oo fatty fish la dhahaa ayaa u fiican. Waxaa kale u fiican coffeega. Subaxdii markaa soo kacdid inaad coffee cabtid, maskaxdaada memoryga ama xasuustaada kor ay ahaanaysaa. Blueberries, blueberrieska waa, maxaa la dhahaa, waa waxaa lagu gadaa dhinaca Kenya dadkan jooga, waa blue yar oo roon, waa canabka, Soomaali canab la dhahaa. Timir waxaa kaloo u fiican la dhahay, maxaa la dhahaa, huruuda. Huruuda laba huruud, laba nooc ayay noqonaysaa, ta oo shiidan mise ta kale. Ani waxaan kula talinaya dadka tayada geedka oo qoyan, taas ayaa u fiican dhinaca oo memoryga ama haddii la dhahay xasuusta. Waxaa kaloo u fiican pumpkin seed la dhahaayo, Soomaalideena muu badna laakiin waa raadsan kartiin. Waxaa kaloo u fiican chocolateka, dark chocolateka, chocolateka oo madow, isna maskaxda u fiican yahay. Ilmaha in la siiyo u fiican yihiin. Ilmahaaga markay yaryihiin xitaa dhinaca maskaxda laga dhisaa, waxaa la siiyaa malayga lagu ronaadaa, dark chocolatekaasa la siiyaa. Waxaa kaloo la siiyaa xitaa fatty fishka waa la siiyaa inta la shii soo cuntada daa kurtid iska matata. Haddii kale isoo waxaa qaadan kartaa tablet, hadda ka horna waan kasoo hadlay, ama kaniiniga oo vitaminga qaadan kartaa, maskaxdaada sharp bay noqonay. Ilmahana iyadoo sharoobaa jirta oo la siiyo, iyadana u fiican tahay. Waxaa kaloo fiican nutska ayaa u fiican dhinaca oo maxaa la xasuusta. Orangega ayaa u fiican. Orangega waa, maxaa la dhahaa, liin macaan, liin bambeelada way u fiican tahay. Waxaa kaloo u fiican ukunta ayaa u fiican, green teaga u fiican. Exerciseka ha ilaawina. Cuntooyinka waa kuwaas aan kasoo ka baxay. Exerciseka qofka marka uu xitaa down yahay, uu maxaa la dhahaa, uu iska caajisan yahay, hadduu exercise sameeyo dhan wuxuu dareemayaa farxad, maskaxdiisa furmaayo. Exercise sameeya aan dhihi lahaa oo nagula talin lahaa. Xanjooyin, xanjo waxaa jirta oo caafimaad leh oo supermarketyaasha lagu walaa qaali waaye. Xanjooyinkaasna maskax ahaanta xitaa markaas hadaa cunteeda way ku fiican tahay. Waxaa kale u fiican la dhahay qofka markuu oo maskaxda kor u qaada, ha iska ilaaliya sokorta cuntada badan lagu shubo. Sokorta waxaa ka heleysiin malaa, walaalayaal macaan, sokorta cuntada badan lagu daro ma fiicna, iska ilaaliyaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo u fiican inaa controlsid hilibkaaga le. Qofka hadduu weightkiisa zaaid weyn yahay, maanta o dhan qofka, maxaa la dhahaa, wuxuu dareemayaa down ama stress ama waxyaalaha ku furmaayo, markaasna memorygiisa wuxuu galayaa qilqil ayuu galayaa. Marka waxaan dhihi lahaa weightkaaga ama hilibkaaga control ayaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo u fiican lahay inaa heshid enough sleep, hurdo fiican oo waqti 6 saacadood ilaa 7 saacadood inaa heshid. Iyadana maskaxda waxay u fiican tahay, maxaa la dhahaa, memoryga ama xasuusta, inay hurdo fiican kugu filan inaa heshid. Waxaa kale iska ilaalinaysaa wax kasta oo maandooriyad ah, maskaxda waxay laga dagaaltamaysaa xasuustaada. So waxaan dhihi lahaa waxaa maandooriyinta iska ilaaliya, hadday tahay jaadka, hadduu yahay sigaarka, hadduu yahay qamrada, wax kasta halkan kuma soo koobi karo, way badan yihiin maandooriyada. Waxaan dhihi lahaa iska ilaaliya because xasuustaada ayay la dagaaltamaysaa. Waxaa laga yaabaa hadda inaa yar tahay oo maybe, maxaa la dhahaa, isdhahay sida wax may, laakiin mar dambe ayay kaa daba imaan doontaa. Dadka dhinaca diiniyan xitaa waxaa u fiican qofka waxaa saliga nebiga hadduu badiyo way u fiican tahay, xasuusta ayay korisaa. Tasbiixda, dikirka Ilaahay, Qur-aanka dhegeyskiisa ama Qur-aanka inaa akhrisid. Waxaa kaloo culamada dhahaan xitaa, haddaan dhinaca diinta fiirino, qofka inuu iska ilaaliyo macsida badan. Macsiyada xun ma fiicna, maskaxda ayay tirtaa, memorygana ama waxaa lagu dhahayaa xitaa xasuustaada way yaraanaysaa. Haddii dhinaca medical dhinaca aan kusoo galo oo caafimaad ahaan, haddii qofka dumarta ilmaheeda ay badan yihiin, markasta dhadhalkeeda xitaa xasuusta ku yaraato oo waxay ilaawaysaa, wax meesha dhaha ku dhaco, waa normal. After 6 bilood ama sanadka bacdi way kabmanaysaa. So marka waxaan rajeynayaa inaa wax ka faa'iideen. Inigoo mahadsan asxaabta meel kastaa joogtiin, share gareeya dadka kale si wax uga faa'iidaan ee channelkan lagu koro. Waxaa waaye qofkan inii soo dayna waa walaashiin Shukri Aadan Buule. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.